IFRS 18 ayaa dunida accountingka kusoo biiray bishan Abriil. IFRS 18 wuxuu bedeli doonaa IAS 1 oo presentation financial statement ka hadli jiray. Bedelkaasi ma wada ahan complete 100%, yacni IFRS IAS 1 waa la iska dhaafi doonaa oo IFRS 18 ayaa jiri doona hadda kabacdi, laakiin waxaa lasoo qaatay conceptigii IAS 1, waa la update gareeyey, waxna waa laga tuuray, waxna waa lagu soo daray, waxaana loo bixiyey IFRS 18. Conceptiyada la bedelay ama structure waa waxaa ka mid ah profit and losska oo laga bedelay structureka. Qof kastoo marka accountant ama auditor very important ayay la tahay u tahay inuu fahmo standardkan cusub. Maxaa keenay in standardkan ama muxuu dunida kusoo kordhin doonaa accountingka? Baryahan ba waxaa jiray technologyga iyo kambaniyadii oo waaweynaaday, multinational business activity-ga oo xargaha goostay darteed, iyo international investorska oo ayagana batay. Waayadii hore ma jiri jirin ama way yaraan jireen. Waxaa batay investors demand oo batay information ah. Sidoo kale marka arrintaas ayadaa wuu ka jawaabi doonaa standardkan si wanaagsan. Wuxuu improve garayn doonaa sidoo kale communicationka financial statementiga, qaabka loola communicate garayn doono stakeholderska, gaar ahaan kuwa primaryga ah. Waxaa kaloo kor u qaadi doonaa comparabilityga company to company iyo company itself naftirkeeda kor buu u qaadi doonaa. Guud ahaan arrimahan waxay wax ka qaban doonaan demandiga investorska ama investorska understandingka kiisa ayay ka dhigaysaa, kor u qaadaysaa. Maxaa la bedelay ama muxuu soo kordhiyey IFRS 18? Saddex set of information ama saddex arrimadood ayuu soo kordhiyey. Midda koowaad waxaa waaye waxaa la bedelay profit and losska structurekiisa, subtotala ayaa lagu soo kordhiyey. Aniho waan arkayna. Midda labaad waxaa waaye waxaa la soo kordhiyey disclosure, kaasoo laga dhigay required, yani qasab laga dhigay, even subject waxaa waaye auditorska waxaa weye inay baaraan this disclosure. Midda saddexaad oo ugu dambeysa waa aggregate of information waxa la dhahayo. Marka bal aan mid mid u aragno. Before that, publication date-ka standardkan IFRS 18 waa bishan hadda aan ku jirnaba, April 2024. Effective wuxuu yahay qasab kambaniyadu inay apply gareeyaan wuxuu yahay January 2027. Enough time in ku fahmaan kambaniyadu, ku sii practice gareeyaan, uu diyaar garoobaan. Yearly applicationku waa permitted, weliba way fiican tahay, waa higher recommended. Sometimes waxaa dhihi karnaa ayada ayaa effective ah inuu kambanigu sii horgeliyo before January 2027 inta aan la gaarin ka hor. Okay, waxay aad u saameynaysa horta saameynta guud waa all stakeholders ama all industry. IFRS dee waa dunida accountingka, yani meel kastoo ama dowlad kastoo IFRS adopted ah, any company ama all stakeholders way saameynaysaa, gaar ahaan kambaniyada accountantigooda ama xisaabayaasha kambaniyada iyo investorska iyo auditorska. Sidoo kale regulatorska ayay taabanaysaa, sababtoo ah regulatorska reportka loo dirayo ayaa isbedeli doono. Not investor bese inay understandingkiisa kor u qaadaysa, sidoo kale waxay kor u qaadaysaa understandingka iyo comparabilityga, fahamka regulatorku uu ka fahmayo kambaniyada uu u yahay regulatorka uu u yahay financial statementigooda. Waxa la bedelay maxaa waaye? Kow, waxaa la bedelay profit and losskii Structurekiisa. Okay, oo maxaa la soo kordhiyey? Waxaa la soo kordhiyey wax la dhaho three categories ama three defined categories, oo ah in profit and losska loo kala qaado by business activity: operating yeelan doono income iyo expense, investing sidoo kale, iyo financing. Subtotaladii hore waxaa lagu soo kordhiyey two new subtotals ayaa lagu soo kordhiyey important oo ah mid kamida uu noqon doono operating profit ayuu noqon doonaa oo subtotal ah, midna wuxuu noqon doonaa profit before financing and tax uu noqon doonaa. Formatka ama illustrationka ay kasoo diyaarisay IFRS, okay, waa kana. Saddex format ayay soo diyaarisay mostly. Mid waa general business, midna waa banks, midna waxaa waaye insurance companyyada. Waxay ka fiirinayaan saameynta sida is. Marka kan hadda waa general business caadiga ah. Sidaa halkan u jeedo, operatingka ayaa la diyaarinayaa marka hore. Profit and loss buu noqonayaa, expensigiisa iyo incomekiisa la kala jarayaa. Mostly operatingka markii la diyaarinayo, incomeka waxaa la dhihi doonaa revenue, not income ma dhihi doonaan. Laakiin markii activitieska kale la joogo, no revenue, waxaa la dhihi doonaa income ayaa la dhihi doonaa, sababtoo income ereygaas waa general revenue, laakiin specific to the general operating profit ku. Okay, marka saa halkan u jeedo, markii operatingka la kala jaro revenuega iyo expensiga, waxaa soo bixi doona operating profit. Waxaa bilaaban doona investing activities. Ereyga investing iyo operating iyo financing micnahoodii aan ku naqaanay isma bedelin markay cash flow ka joogeen. Micnihii caadiga ahaa in business was unbay leeyihiin haddana. Halka shay isbedelay waxaa waaye in investingka la dhahay defined, financingkana uu yahay defined. Wixii soo hara wuxuu noqon doonaa operating. Operatingka waxay ka dhigeen hadda default. Wixii aan investing ahayn, financing ahayn ayaa operating noqonaya. Laakiin operating waxaan ku naqaanaa the main business activity inuu yahay sideedaba. Marka financing oo kale, investing oo kale, hadda waxaa noqonaya tusaale share profit ama losskiisa oo ka imaada associate ama joint venture oo kale, gain on loss disposalka ka imaanayo associateska aha, sidoo kale cash and cash equivalents waxa la dhahayo incomeyada ka imaanayo. Inkastoo business natureku isbedelayo, sometimes wax meeshan investing ku ah ayaa xagga ku noqon doono operating business nature. Tusaale, halkan hadda interestigu waa financing weeyaan. Sidaa ujeedad, expensigeeda iyo incomekeedaba halkan baa lagu kala jaraya in general business la joogo. Laakiin markii la joogo bangiyada, interestigu wuxuu noqonayaa main business activity ayuu noqonayaa, gaar ahaan conventional bankiga. Saa darteed waxaa lagu dari doonaa operating. So waxay ku xirnaan doontaa nature of business. Halkaasna accountantska kala saarideeda somehow little bit challenging, laakiin hadda ayuu profit and lossku useful noqon doonaa marka laga fiiro fahamka qof aan soo diyaarinin ee rabo inuu ku akhristo fahmo. Hadda ayuu useful yahay. Okay, bangiyada ayaga maxaa iska? Okay, saa halkan ujeedid waa profit and loss format illustration loogu talagalay investment, huge bangiyada investmentiyada sameeyo ama retailer bank, anyhow bangi loogu talagalay. Waan sidoo kale operating subtotal ayuu noqon doonaa, and then investing, financing, profit for the year. Okay, why loo leeyahay subtotal ayaa required ah? Yeah, profit for the year, yani wuxuu dhihi karaa qofku wuuba dhammaadayba, khalas, halkaasuuba ku egyahay. Why subtotal ayaa loo baahan yahay loo dhahayaa?
Subtotalada horta soo kordhay maaha hadda, kanba subtotal waagi hore uu ahaa, laakiin profit for the year sababta loo leeyahay subtotal ayaa halkan looga baahan yahay waxaa waaye there is an OCI, other comprehensive income, oo bangiyadu mostly leeyihiin ama shirkadaha waaweyn oo dhanba ay leeyihiin. Saa darteed wuu sii socon doonaa, OCI ayaa loo sii gudbi doonaa. Okay, halkan interesting ayaa ka soo baxday markii operatingka la joogo, oo ah in expensigii incomekii isdhex galeen, oo ah category kastoo incomaba expensigeeda ayaa ka go'aya, si understandingka iyo comparabilitygu uu high u noqo. Tusaale, interest revenue waxaa ka go'a interest expense, subtotal ayay yani net interest income. Fees and commissionada incomekaas oo ilaha source of bangiyadu ay wax ka soo galaan ugu badan ay ka mid tahay. Yes, ayadna fees commission expense ka go'ayso. Marka interesting profit and loss ayaa halkan ka soo baxay. Okay. Guud ahaan subtotaladan consistency structureka, comparabilityga iyo investor forecastiga understandabilityga ayay high ka dhigahayaan. Aniga ahaan, my opinion haddaan fiiriyo, laga yaabo waxa lala qabsaday iyo change-igu inay dad qaar dhibsanayaan, laakiin marka laga fiiriyo yaa fiican, hadda ayuu aad u yahay, aad u fiican yahay dhihi karna. Arrintaas koowaadee la bedelay waxay ahayd structureka. Arrinta labaadee la bedelay waxaa waaye wixii la dhihi jiray ABM-ka ama alternative. Ardayda SBR soo qaadatay ayaa arrintaas familiar la ah. Waxaa lagu bedelay non-GAAP measure baa lalahaa kuwan. Waxaa lagu bedelay wax la dhaho management defined performance measure ayaa lagu bedelay. ABM-ku waxay disclose garayn jireen listigan ayay disclose garayn jireen iyo wixii kaloo markaasi mostly voluntary ayuu ahaa. Waxaana loogu talagalay demandiga financial marketska iyo regulatorska. Waxay ahayd mostly directors judgment fara badan baa ku jiray. Marka reliabilityga ayaa questionable ahaa. Hadda horta waxaa laga dhigay must disclosure, must ah ayaa laga dhigay. Single disclosure note-na waa inuu noqdaa subject to the audit. Auditorkana waa inuu baaraa, proof gareeyaa, substantiate gareeyaa. Macna waxaa laga remove gareeyey free cash flowga iyo return on equity-ga. Inta kale waxaa weeye way ku jiraan MPMs, way ku jiraan management defined performance. Marka waa disclosure laga soo dhigay required ah. Midda ugu dambeyso ee lasoo kordhiyey waxaa waaye waxa la dhahay grouping of information. Tan waxaa keenay concernka investorska ayadna keenay. Ayadna waa disclosure mostly focus ah, laakiin disclosure specific oo one ah, hal xaba ah ma ahayn sida kaasoo kale. Kan waxaa waaye investors waxay ka cabanayeen inaysan helaynin enough detail markuu rabo company inuu maal gashto financial statementigiisa marka la siiyo, ama uu yahayba existing shareholder uu yahay, ama regulator uu yahay, investor uusan ahaynba regulator uu yahay, markuu arko financial statementiga inuusan helaynin enough detailka uu baahnaa. Sidoo kale waxaa ku doodeen survey ama research laga sameeyey in some important informations ay miss garaynayaan mostly. Oo tani halkan waxaa soo galayso xoogaa yaroo bias oo ah this is the profit and loss waa through, laakiin fair maaha qaabka presentationkiisa. Wax badan ayaa isdhexgeliyey, activity badan oo loss ah ayaa kuwo kale yani. Okay. IFRS 18 marka waxay soo kordhisay grouping of informationku inuu ahaado effective. Sidoo kale waxay guidance ka keentay primary financial statementiga iyo noteska inay ahaadaan short.
Communicationkaaduna ahaadan effective. Yani too much summary inay ahaadaan lama rabo, too much detail lama rabo. Disclosure note ayaa lagu soo qasab looga dhigay sidoo kale halkan itemyada lagu label gareeyey others ama other loo bixiyey, other income, maybe other expense, other asset, wax kastoo other aad dhahday, no one knows the other baa dhahday moogtahay, you should disclose, must baa laga dhigay. Ugu dambeyn laba recommendation aan recommendationka koowaad waxaa waaye ardayda SBR ACCA examka, mar hadduu saan oo kale standardku soo baxo laakiin still uusan waktigii enforcementigiisa gaarin oo effective datekiisa gaarin, current issue ahaan ayaa laga yaabaa inuu examinerku u keeno, and most likely inuu keeno as a current issue. Sidaan ku ogaa ma ka badan doonto 15, 10 to 15 marks laga yaabo examinerku. Anyhow, wax kasbaya ma jiro, inuu ka badiyana way dhici kartaa. Saa darteed marka take attention inaad standardkan akhrisid, incoming settingkan oo dhanba. Hal settingka soo socda haddii la keeni waayo, micnaheedu maaha kan kalena ma imaanayo. So from Juneta soo socoto, September ilaa December, current issue ahaan inuu u imaado ayaa dhici doonta. Okay. Midda labaad waxaa waaye kambaniyada hadda industryga, specifically bangiyada iyo kambaniyada IFRS raaco. Kambaniyada IFRS-ka regulatorka kusoo waajibiyo. Most of industryga anaga Soomaaliya haddii la fiiriyo, dee regulator ma laha. Kuwa qaar wax oo markaa qofka leh uu dhaho unbaana la sameeyaa, laakiin kuwa qaar ayaa regulator leh, lala xisaabtamaa, effective tahay, yani sharciyo. Marka waxaa ka mid ah regulatorka central bank oo kale iyo bangiyada, commercial bangiyada shuruucda u dejiyey. Marka commercial bangiyadu hadda waxaa qasab ku ah inay raacaan IFRS. Auditorskooduna waa external auditors, international mostly, maybe Kenya iyo Mauritius iyo Dubai iyo Rwanda iyo kuwaasay ka kala imaanayaan auditors. Marka IFRS inaad raacdo waaba qasabba. Wax kale haddaad raacday oo ku fahmaya day oo wax jeebkaada ah. Okay. Halkan marka goormee ayaa lala adapt garaynaya? Ma waxaad sugaysaa 2027? Maya. Sababtu maxaa waaye? Little bit haddaad 2027 sugto ood raacdo, 2027 profit and losska markaa soo bandhigayso waa inaad 2026na aad dee barbar dhigtaa. Taa marka like with like maaha. 2027 marka waxaa ku diyaarisay IFRS 18 ayaad raacday, 2026na maadan raacin. Si aad isku barbar dhigto marka waxaad ku qasbantay 2026 inaad bedesho oo IFRS 18 soo waafajisay. Si problemkaas aad uga badbaadid marka waxaa ku fiican 2025 ba inaad application kusii dartid oo IFRS 18 aad u guurtid. 2026, yes, ayadna sababtoo voluntary waaye markaasoo kale. 2027 markay waajib kugu tahay marka oo IFRS 18 aad raacdid, 2026 already wuu kugu diyaarsan yahay, waad compare garaynaysaa markaasi financial statementigaadu saas. Marka adaptabilitygu marka waxaan recommend garaynayaa early adoption, saas ayaa effective ah. Waa mahadsantihiin. Thank you very much.